Ama bataa la talaajadiyey, way socotaa. Ninka uu sharaabsay waxaa isleeyahay inanta qasriga ku noosha. Orod buu ku yidhi. Sii socotay oo foostay tagto jirka jeeg bay darsatay hooyaa, jeeg bay darsatay gabadhade way isku qabatay. Markaasuu yidhi maqawooba, markaasay taa doo bayl.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii kaftanka iyo xiisaha wararka oo toddobaadkan idinka imanaya magaalada Hargeysa. Toddobaadkan waxaa iigu marti ah Hibaaq Shaar Case, Cadnaan. Kusoo dhawaada barnaamijka.
Aad baa mahadsantahay walaal, waan dhownahay.
Aad baa mahadsantahay Yasminey, waan dhowahay adiga iyo YouTube-kaaga.
Aad baad mahadsan tahay. Kolley Hibaaq waxaa tahay mar wariyad baa tahay, mar waxaa tahay aktarad baa tahay. Kol meelaan ku qaado horta aniga ahaan Yasmin garanayo. Markaa maxaad leedahay daawadayaasha?
Horta aad baad mahadsan tahay. Koley hayo dhinac kasta waa ka miisa, dhinac kasta oo laga wadaya. Dee dhammaan daawadayaashan daawanaya barnaamijka ee ku xiran YouTube-ka Xiisaha Wararkana waxaan leenahay dee hanaga fogaana meelaha noo soo fadhiista.
Meel kasta waan joognaa.
Aad iyo aad.
Cadnaan.
Walaal.
Adiguna suxufi eg. Horta dadkii saxaafaddu iminka waxay wada badan yihiin, sidaan ognahayba inaad maxay heeday aad filimaantii jilaysaan, welina adoo actor aan ogahay ayaa tahay. Maxaad leedahay YouTube-ka Xiisaha Wararka iyo annagaba?
Horta dhammaan dadka ku xidhan Xiisaha Wararka aad baan u salaamayaa. Magacaygo saddexan waa Cadnaan Jamaal Awdaayir Dugsiye, waxaan ku magac dheerahay Cadnaan Tesma.
Tasma.
Ah, Cadnaan Tesma.
Magacaasi aniga ugu cusub aniga ahaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa dee waa maalin dhawid baan mid yara magaranaysayo uu iska soo baxay.
Yaa ku bixiyey magacaaban?
Hiba Qumayo kawdhe.
Midda labaad Hibaaq waxa weeyaan markay film matalayso waa gabadha moogtay filmaanta inta badan waxay ku matashaa inay khaayimo tahay, inay wuxuun dilayso, wuxuun ay saliid inta u marso la waaba.
Magaca iminka qaar badan oo daawanaya odayaashooda gala, Hibaaq baa soo gashay, gal waan ha daawan, ha daawan.
Haddana waxaa qumaynimada iga keena sabab uunba iga keenta.
Dee maxaa kaa keenay?
Mar kasta ninka baa ku matala nin xumeeya. Dee markuu xumaan lagugu sameeyo adoo qof jeclaay daacad ahaa, waxaad is leedahay wanaaggii baad ku weyda xagga xumaanta kasoo laab. Marka filimkana xumaan aan ku matalo badanka qofunbay xumeeya, filimka ugu darnaan isagunbay xumeeya.
Waa tahay Cadnaan, bal sheeka annaga iyo Hibaaq nagu qoslisa nooga sheekee. Ilaan adiga foon ahaan, qaab ahaan, hadal ahaan adaaba qosol samaysan. Nagu qosli.
Aniga sheekadii ugu qosolka
Hadii lagu dhaha iga qosli, bal eeg, bal igaga qosli.
Sheekada aniga ugu qosolka badneed waxay ahayd annaga inaanu saaxiibnahay baa magaranaysa ay inantii waxay islaayeen inay wada sheegaystaan bay islaayeen. Markaasuu yiri waayo Cadnaan kaali waa la iisoo gurma, ninku caadi way oryaa ku dilay, yaa ku dilay. Waa markii ugu horreysay markaa berigaa jacayl ma dareemin. Markaa isagu caadi waa aamu aamu oo sideed kinigis baa ku dhamaaday. Gabadhe gabadhe waxaa dhacday inankii meel inantii waxaan ugu tagnay meel buuq oo iskuul iyo wax baan ugu tagnay oo dee buuq bay ahayd oo ganaas. Inantii anagu si gaara meel ugu istaagsan baan kuhi walaal, inankii waa kan wada ilmadii waa ka dhamaatay, lacagta aniga iga dhamaatay, kiniinigiskii dhammaa, ilmadu way socotaa, xataa indhuhu intaas ilaa la kala casaan. Laa ilaaha illa rasuulullah. Faarax ma hadli karayo, calo uu iskuusaya moogta. Ninkii hadda waxaa dhacday ninkuu sii jeeday. Dee inantiisay lahayd wallahi ninkan waxaa ka tabanaya, ninkan uu naaga badan yahay, ninkan oo Facebookiisa maxay baa ku jiro, waa uu iga hargaraya inta maxay buu iga hargaraya WhatsAppkii wax. Deeta markaasaa waxaa dhacday walaal heshiiyo heshiiyo ina mar inaga soo heshiina buu yidhi magarasa. Inantii ula sheekaysanayay gacanta u qabsatay, tukadii saaxiibtii qabsatay ayuu sii jiiday wallahi inaan
Laba sheekada.
Xanaaqa ka keenay.
Tii ula sheek dee meel muu eegin ba. Marka waxa weeye labadiina wada joogo mitala aan adiga wada sheekaysano, dee taadoo halkaa taagantay, Hibaaq halkaa taagantay. Haa, maya muu eegin be, ina mar buu kula inantii saaxiibadeed ma kale ahaayeen xataa aanay galaas baa inays garanay unbuu to gacanta qabto wiil albaabka iskuulka sii jiraa namar wallahi yeelin meelahaas kusoo kala baxay lahaa. Tii kale naftaa ka dhacsaasay leedahay waxay faaro bilaabay.
Naagtan ulahaada.
Inantii baa sheekada waxay istiri malaha sheekadan Cadlaal wariye qaracda inta la wadaado meesha baxadka ahayd, for example. Markii dambe bay ku tiri, markii dambe bay inantii waa naga daa faraw bay ku tiri nabayo maanaan leedahay face buu yidhi. Inantii kale buu soo eegay, laa ilaaha illa soo tiri markaasi meel islaanteydii dee anu ma hadli karin, waa iska tagay horta xaafadii. Markaa sheekadaas sheekadii
Inaad kala qabato bay ahayd, inaad kala bedesho bay ahayd sheekada.
Maxaa kala bedel jiitay waa istaag isagu sii jeedaya intaa jacayl banigu abuurtay wallahi yeelayn buu dhaa. Markaa gaadhi wata walaa saaru doonay gabadha. Markaa sheekadaas ahayd aniga sheekadii ugu qosolka badnaa.
Waa tahay sheeko horta aad iyo horta waa run oo qofka bilaadanka jacayl markuu hayo dadka Soo ma ogid? Marka oo qof ay isku qabsadaan ama gabadhii qofka ay wada sheekaysanayaan, ay una dee arrintu ay noqoto arrin qof kale oo uu ka xanaaqaya, dee meel baa qofka meel qofka waxa qof walba meeshii bugtaa balbasha. Marka meel baa isaga balbalaysa.
Qofka markuu si dhab ku jecel wax ku ogaan karaysaa, waxa ku ogaan karaysaa Xanaaq badan iyo hinaasa badan iyo hadduu garaysaa Cabdi Faarax oo kale hadduu ku arko habeenkaa lagu soo garaacayo iyuu ahaa xataa inaad arkaa muhad iyuu ahaa dee naga jaari saar noogu dhib telefonka codan noo soo duubo.
Hinaasaha.
Markaa buu jacaylku isku dhib
Waa dhib badan jacaylka saas ku tiida.
Annagu korta inta badan waan batiraa dee jacaylkaas waan iga calaacalay wallahi fi saaca wagaaba saaca calooshii xaluus cunto ma cuno qarrac weliba cunto ma cuno.
Adduunka qof yidhahda waxaan jecel waxaan cunin saanalaya.
Horta wallahi mee kelmadaha qaar baad ka yaabaysaa, kelmadaha qaar baad ka yaabaysaa dee waa tan habeenkii 10-ka la soo garaaco, waa tan sheekada dhalinyarta dee iska badanta, telefonka qabsanaya mid baa eg fadhiya magaranaysa saaxiib baan noo qol baan isku wada fadhinay, sandwich wax buu cunaya, daraad baa igu dambaysa cuntada wallah.
Wuu cunayaaba.
Wallahi wabillahi watallahi afka ku haya iyadu way ka daranta malaha haddaa sheekooyinka igu la yaabka badan lahayd inan noo shaqayn jirta waxa dhacday waxay ku tiri inan bilaadis markaa horta gurigayga talaajad miyo limriga talaajada magaraasa dee wax qaboojisa.
Talaagad.
Dadku dee kulba reexa mar hadayna daawanayaan wax dee haddii Soomaalidu way kala duwan lahjada dadku reer Jabuuti oo kale waxay dhahaan maxay dhahaan horta maxay dhahaan adu wax adu
Adu talaagad kaga bax.
Adu talaagada kaga bax ayaa waxaa dhacday way sheekinaysa anaa halkaasoo kale wax ku cunay markaasay ku tiri walaal walaal Cabdiyow hee talaajadan sharaab kala soo baxay yarsi walaal aamuha bataa la talaajadiyey way socotaa ninka way sharaabsay waa isleeyahay inanta qasriga ku noosha orod buu ku yidhi sii socotay oo foostay tagto jirka jeeg bay darsatay waya jeeg bay darsatay gabadhadee way isku qabatay markaasuu yidhi maqawooba markaasay tii haddaba bayl marka dhalinyarta magaranaysa markay sheekaysanayaan wallaahi wabilaahi waxa kuli qarraacay adduunka xabibka $200 hadda shaah ma haysto.
Iminka fahan sheekada iminku isdaafina jacaylka sidaad isku tihiin baa lagu yidhi adiga shakhsi ahaan mata laguma odhan qofka sheeka laguma odhan adiga ahaan.
Ilaa filimka saasay daba taaganta waa ku cadda wiisa moogta jacaylka anagu
Jacaylka ahaan.
Ahaan isaga ahaan waa kan kuwa isku fiican.
Aad iyo ha waa sooniga kaga baxaynaya aad iyo
Waa isku fiican waa kan kuriya anu waa isku waa matalaaba adiga ahaan saas ku tihiin.
Anigu markaan matala iskuma fiicna laakiin sida kale haa sida kale xog waa isku fiican.
Maasha Allah. Markaad qofka wada hadlaysaan oo ka arko adiga oo wax saa u walaaqay mana odhan maanu ka odhan adigana Hibaaq hod bilowda waxaa laga markaad isku dhacdaan daylan wixii uu soo qabto daawadee.
Horta iminka anigu dee iminka daad xidhiidhadaydu ma odhan kara da waa xidhiidho iska badan laakiin waa hore intaan filinkan xaasidka jacaylka aanan bilaabin filin waxaa jirta dabci doq leedhado oo markaa aanu wada matalayna stay bar booska Cadnaan igu jiray. Ani filinkaas oo ahaa filinkii aniga layga Saameyn igu yeeshay naf ahaantayda.
Saameyn ku ahaa.
Ridwaan oo ahaa moogtay actorka nina nin lama tuso moogtay.
Waar waar.
Midda kale hablaha ama shaashada ha soo istaagaan ama wariye ha noqdaan ama meel kale ha noqdaan rag khasbiyan inantaa waxay ka aaminsan yihiin inay wax kale tahay ayay ka aaminsan yihiin.
Waar.
Marka aniga filinkaasaa saameyn badan igu yeeshay. Hadalkayga horeen raacis mooyaan jacaylka markii anigu aana xaggiisa u kacayna waan isku xumaanay kadibna xumaantii un baan lasii wadahaa ma jecli inaan moogtay.
May filmaan kaloo iyaduna ay ooyeyso ilaan maruun hala dareemo inaad qof jacaylka ay isku dhowdintiin ilaan haddii adiga lagaaga barto qof walba wuxuu ku fajida saliidii maray.
May horta Berigii maya way bila anigii lama tegi jirto horta waa iska taqaana.
Waan aqaanay marka.
May weyga ilmaysan jirtay wallahi anna dee waan miisaa wallahi keliya xanuun baan qaadaysan.
Wallaahi marka Yasmiin, Qofka iminka xagga jacaylka dee marka moogtahay xasuuso mar bay kugu soo dhacaan moogtahay iska yar oyda. Wuxuu ka mid yahay dadkaan la soo hadlo marka Ilaahay aan noqdo haa dadka la soo hadlo ka mid yahay.
Habeen habeen baa xasaasiyad
Isaga iyo haa halkaad waran ka salaamay Raage Muumin Aare iyo xaaskiisa Aamina haa dadkaas ayagu dad
Aad buu salaamayna, Raage saaxiibkii Raage.
Kole halkan Hibaaq baa fadhido markaad filim ka daawataan u eeg khaayiman laakiin hadda waa qof caadiya. Hibaaq dadku markay YouTuber YouTube-ka ay kaa daawan markii maanta markaad dhigaysid waxaad u eegtay ama dadku ay ka aaminsan yihiin ba inaad khaayimato wax adoo sidiisa marinayo dadkii raggii ka qaadayo dumar badan oo xaasliya kaa baqanaya maxaad leedahay arrinta iyada ah?
Horta waa run oo filimka hadba booska qofku kusoo baxayo anu waxaan kusoo bixin jecel inaan matalo iyo inaan murugooday waxyaabaha kuma fiicin. Kadibna agaasimahaygu wuxuu gartay xagga fajiga inaan laaqa un ha marka waaban kusoo anu waaban jecelahay marka laygu dhahdo maanta Hibaa qaybta horta kaga jirta waxbaad laaqaysaa Anigaaba moogtahay sii jeclaystaba inaan moogtahay laba qof aan arko in isku faraxsan aan kala diro, ha. Laakiin dadka caadiga caadiga u sheekaysta waxaan leeyahay iga yaacin, aan waxba isku kindari maayo, inta filinka uma ku ekahay.
Iyadu waa inta filimka un, inta dibadda waa iska caadi oo qof caadi ku soo hagaagi kartaa, soo ma?
Ha ha ha.
Cadna.
Walaal Yasmin.
Xagga eeg horta dhinac waxaa tahay, maxay ahayd, heesaha dadka waa kusoo jidataayo. Dadka qaar baa markay commentiyada markaad aragto, dadka qaar baa odhanaya markaan Cadnaan aan arkaba waxaan dareemaa jacayl jacayl. Arrinta iyada maxaad ka leedahay?
Horta inta badan ama waxaan jecelahay in la dhiibo qisooyinka jacaylka dhabta ah. Matalan oo kale aduu dee jacayl dhaba waa dareemi kartaa. Horta jacayl dhaba anigu waan dareemay oo lafahayga uu ku jiraa, marka waan matali karayaa. Inta badan waxaan jecelahay inaan murugada iyo waxaa ma garanaysa halka Hibaaq bilaaweji fajiiray ay ku noqoto meesha. Anigu horta waxaan jecelahay jacaylka hadday noqoto dhinaca dheefta iyo hadday noqoto dhinaca ma garanaysa khiyaamada, oo marka lagu dhahaa dee gabadha hadhow waad uga dhacaysa.
Ninkaa jacaylka matalaya yaan isku kaafaanin, mar kasta wuxuu ku matalayaa isagoo saddex naagood, laba naagood kala wada.
Dee walaal, maya, qisada ah horta nolosha ah iyo qofna dhab oo jecesha, qofna nolosha soo gelaya. Qalbiga horta lama sheego. Eega dad ku tiraa dee qalbiga waa guri barwaaqo Ifraaxo ni way naga dhacday. Weya marka waxa weeyaan qalbiga dee adu waa la sasabayaayo, waa tan, waa saaxiibada, tan dhab baad u jeceshahay tan. Marka ni guddoomiyaha horta halkan aan ka salaamaya, Maxamed Aadan Ibraahim, guddoomiyaha kooxda Somali Entertainment, aad baan u salaaminaa. Ayaa igu dhahaa qisada waryaa uga dhacniyo Ifraax ha iska tagto.
Ha tagto.
Haa.
Gabadhna waad soo dhaweystaa, gabadhna waad jeclaa.
Dee haa, iyo midna waan qabaa bay ka dhigan tahay, midna waa aduu tan kalena.
Waa isku cusubtahay.
Dee haa, kulle afar baan loo baneeyey. Waxaa isleeyahay kulle afar baan loo baneeyo, tanna dee cilo dambe ma karaysa, meelaha laba qol ma karaya. Gabadhe guddoomiyaha wuxuu igu dhahdaa qisadu say u socoteen labaduba aan dee tanna kool uga garaacayo, tanna halka kale hawsha kalaan wadatay.
Weli waxaa kaga daran dee lagama dareemo moogta inaad dhaaragta wixii u sameeyey sida lagu
Dadka qaar dee horta waxa wanaagsan markaad dad wax matalayso inaad
Waana sidii dhaa haa matashida qofka bilaadka qisada ugu dhacday.
Qofkaa soo jiidan karaysa dee waxa inaad dareensiisa dhibta qisada. Imanka waxaa jirta qabyo jacayl iyo xasadkii jacaylka iyo maxaa qaraarkii mid waxa la doonaya inaad dadka dareensiisa inay waxaani dhib ku dhaceen. Marka inta badan anagu waxaa matalaa waa qisooyin dhaba ahaa, way nagu yar yihiin.
Qisooyinkana dadka ay wadaagaan.
Haa, dadka waa qisooyin dhabood inta badan dadka reer Xamarka. Aad baan u salaamaya horta reer Soomaaliya oo dhan iyo Somalilandba. Markaa dadkaasa aad ugu fiican dhinaca khiyaamada iyo jacaylada, halkaasay ku fiican moogta. Markaa dadkaasa inta badan noo soo gudbiya. Xagga Somaliland horta kuma arkaysid qiso dhaba oo inta badan way ku yar tahay oo ma garanaysa.
Oo dee iyagu waxba ma dee.
Aad iyo aad, haa, ma garanaysa.
Adiga ahaan, Cadnaan ahaan, kolley dee waatan dadku ku daawanayaan oo ka aaminsan inaad jacaylka aad meeshiisa dhigtay dee.
Sax, aad iyo aad.
Kolley marwadaada wada sheekaysataan. Miyaanay ilaan waa adigan sifadii matalaye inaad gabadh kala guursasay, gabadh kale kala qabsay, maana saskaasii qaadin?
Aad iyo
Tusaale sii haysataa.
Ila waa arkaysaa, waxbay arkaysaa dhaaragtii.
Horta waa dee way iska jirtaa dhibtaas kugu dhacaysa moogta, laakiin dee runtaa waxaan oo dhan ka wanaagsan oo dee qofkana daacad baa ula sheegsanaysa, waxana waa film, waa muuqaal. Marka waxaa ku dhacaysa dee mararka qaar waxaa dhici karta taleefanka laga qabanayo, Ifraax baad u geysay, aniga maxaad ii soo wadaa gabadhe? Markaad inta la sheekaysanaysaa goodhaa soo aryahay, ee walaal iska war xabiib, dee walaal Ifraax baad uga dhacday, ya maxaad ii soo wadaa Faaraxow? Marka waa iska magaranaysa marka waxaa ku Shaydaanka iska naar, shaydaanka iska naar, haa dee.
Waa run way. Isku guda.
Bal Hibaaq bilaaweji iyadu waa fajiiray iminka magaca ilaah aniga waxay maalintii uga la yaabka badnayd.
Maalinta horta Haa, waa filimka.
Xasadkii jacaylka. Xasadkii jacaylka eego aa horta ma garanay aduu film ahaa horta, laakiin aduu Hibaaq be.
Hayo, waa run.
Gabadha habartii horiga joogtay soo gashay. Tii Hibaaqa bee wasto naag bay na haba maxaad ku caysaa? Intu waa qof caadi allah, wallahi say u gashay uurkii bay ka soo hortay, saliid bay dhulka ugu daadisay. Maxaa saliida?
Dee dhab bay moodaa dadkii waaweynaa daawo.
Magaca Ilaahay cuntaan cunayay waan ka kacay. Abee wasta xagee joogtaa? Maxaa weydiin ha maxaad weydiin gabadha? Ya uurkay ka soo riday uur haba barkay buu ahaa Ilaahay. Mar dambe waan wax sharaxay, ay tiri waar show Hibaaq waani kula anaa kuu keenaya bal gabadhe anaa kuu keenaya hoos sidoo haya. Ayay markii dambe Jabuuti aad baa halka uga salaamay.
Horta waa run.
Aad baan u salaamanaa anagana.
Iyada kolley maxaa heeday markaad commentiyadaada sida feedbacka kaaga soo noqdo filmaanta?
Horta dee aniga waxa iiga soo noqdaaba waa cay, cay iyo habaar mooyaane.
Inta ay ammaantaa way yartahay, walow dhowr qof oo moogtahay xagga wanaag ka talinaya ay yidhaahdaan warniyo meesha Hibaaq baa xasaasiyad u yeelaysa, haddii laga saaro meeshu madax bay noqonaysaa. Haa, haddii laga saarana waad qaylinaysaa, laakiin badanka waa habaar lagu sii qaadiyo, dhimo iyo naagta maxay sidan u samaynaysaa iyo waxyaabo badan.
Waxaasoo dhan ba horta.
Ayaa
Horta dee waxaan waa film moogtay oo dadku ma aaminsanin waxaan filmiga waxaan daaragtii u samaynayso ayaa aaminsan yihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo
Markaa kolay deynanta xaasidna maaha oo qof wanaagsan.
Aniga xataa life ahaan haddii film ahaan laga yimaado, Qof life ahaan aniga soo haa.
haa, caadi. Jacaylka laakiin isku
May jacayl.
Anigu jacaylka may jacaylka waan haddaan kusii fiicnaan lahayna dee anuu xagga jacaylka markaan u kacayna xumaan baan kala kulmay. Kadib xumaanta fikirkii aan ka haystay uma sii wata anagu. Marka dadka ahaan aniga i caaya, wallahi horta qof aan intaan commentiga intaan aqriyo, horta had iyo jeer commentiga waan aqriya, laakiin commenti aan marnaba inta saa u aqriya aan cadhooday ma jirto. Anaa iskay ku qosla, anaa jecel in lay caayo. Haa, waxa la gaadhay heer
Marka kolley markaad YouTube-ka aad u dee waxaan baraha bulshada gasho, dee labadaba waad u adkaysanaysaa, waayo wixii adiga Aad iyo aad.
Kolley dad baad
Yasminay, waxaa la gaadhay inamo inay is urursadeen mar dhexdaas filmaanta aan waday.
Qof walba siduu ku arkay.
Marka filim kasta agtarad inan Ubax la dhahdo hadda goorta aan ku jiro ayaan dhigi jiray. Heer wax la gaadhay laysku soo kay urursado oo laysoo garaaco oo meelaan joogo la raadiyo oo la idhahdo haddii aad Ubax mar dambe la hadasho, wallahi naftaanu kaa qaadanay na maxaad sidan u yeelaysaa? Haa. Filimka markaan matalayo waan biqi jiray, waxaan soo jiray kolay kuwii waa kaa dambeeye.
Waa qaar hawada kaa jeclaa.
May wallaahi.
Laakiin dhibaato kasta ninkan uun aniga kolay faji aan intaan ku dhashay aan odhanayo film kastoo la daawado faji aan iska bilaabay ma jirto.
Hay, aniga
Xaasidkii jacaylka oo kale wanaag baan ku wadayo, jacayl baa ahaayo uu soo doonayo oo laakiin wuxuu iga baxay soo doonkaa.
Wallahi qisada horta waxay ku saabsan qisadaas, horta gabadh baan dibadda ku qabo.
Waan ogaa, haa.
Gabadhaas sidii fujaajar baan ka dhigo labiisdii oo iyadu way tuurtay labadiiba dhac, waa dee labadii faarax waxaan u kala bixiyay faysiya waxaan u bixiyo gabadhee. Dee magaalada Hargeysa waxaan doonayay waxaan inaan iska yaranasado. Dee waxaan ku uri gabadhana baa qabaan Facebook iska barano, dee saa iska sharafsisay oo iyadoo furca af casay.
Oo make-up ku waashay.
Markaasaa Make up tay igu darray inantii markaan guursan, inanta waa naga isguursanayna. Habeenkii arooskii bay show meelahan mooyaane meel la idhaha makeup waxba lagu mariyaa ayuun bay inanta gasho makeupka adduunkiisa soo saartay. Gabadhii habeenkii waa markaas sababtaas iyadu ma soo wegi, wallaahi billahi waa hantiday gabadhii. Inantii ba ya ubaa subaxi markay sariirta kasoo doostmay Xaamid baa ku wareeray Alxaamid.
Horta wallahi filimkii daawadasha ugu macaanaa waxaa uguna xiisaha badnaa gaar ahaan imika magaalada Somaliland iyo gobolka dalxiis aan ku geynaya labada gobolada.
Aad iyo aad iyo aad,
Okay, aad ku jeceshahay
Gobolada Somaliland, gobolada Somaliland waxaan ku jeclay Burco.
Burco, maasha Allah.
Ah, Burco waan jeclay, laakiin horta gobolada dhan waan jeclay inaan dee tago oo Dalxiis horta dalxiis waan jeclay, laakiin gaar waxaan jeclahay Burco.
Dalxiis ahaan hadda dalxiis ahaan.
Aad iyo aad.
Xiba qadar.
Walaal, waxaan jecelahay Daalo, inaan buurta daalaan saa marba dhinacaa uga dhaadhaco, dhinacaa uga dhaadhacaan jecelahay.
Aad iyo aad.
Kulley waxaa jirta daawadayaal badan oo maxay hadda idhaahda Hibaaq waa qof sidan, Hibaaq waa kan. Daawadayaasha maxay kaa aaminsan ada shakhsi ahaan waxay kaa aaminsan yihiin daawadayaashu? Maxaad sideed way kaa aaminsan yihiin daawadayaashu?
Aniga
Kulley deelan foon haa dadka intaad kulanteen iyo inta ayadaan kulmin waxaa dhici karta inta ayadaan kulmin ay badan tahay.
Aad.
Taana ka jawaabay
Ma yiri ka jawaabaya, ma ka jawaabaya.
Maysi horta.
Dadku qumayaga aaminsan kow.
Bay horta sugdi anaa ugu jawaabay, laakiin su-aasha anaa
Shakhsi ahaan dadku, haa, shakhsi ahaan.
Aniga markii la fadhido horta filimka wada matalan la dee asxaabiya.
Adiga ahaan maxaad ka aaminsantay?
Aniga markii weli wax la matalayso haddii adigu aan wada joogno oo matala Xafiiska matalan kale markaan wada joogno goobta shaqada xafiiska ee filmaanta wada duubano, waa qof wanaagsan, waa saxdii, waa dhac ma gurigii ma tegin, filimka ma dib u daawanaya.
Si dhaaragti hadda maxaad uga aaminsantay?
Wallahi way saliid bay ku shubtay. Haddaba waa tii aan aqaanay, halkaasaan ku nacayaa.
Intaa filimku maad ku nacabtay?
Haa, halkaas halkaa belay ku qabtay.
Ahaan dadku waxay kaa aad kala kulantay?
Horta Yasmiin, dadka waxaan kala kulmaa cay uma kala kulmaa. Dadka maxay ku qoslayaa? Dadku Qumayayga aaminsan yihiin.
Dulmi baa haysta.
Iyo gabagabadii barnaamijka ayaan kusii dhownahay.
Aad iyo aad.
Kelmadaada ugu dambaysaa daawadayaasha.
Horta aad baad mahadsantahay, Yasmiine. Dhammaan horta inta ku xidhan barnaamijkan, haa, waanu soo dhaweynaynaa. Naga fisha baan leenahay barnaamijyo ka qurux badan, haa, insha Allah. Kasako horta dadka aniga Hibaaq ahaan ray qaldan iga aaminsan ayaan jeclahay inaan la hadlo.
Dadka qaar xataa caqabado waxay igu noqotaa aniga ahaan mararka qaar. Horta booska waan jecelahay inaan matalo, laakiin caqabad ahaan waxay igu noqotay inaan ahaantayda oo maogtay qof aan caadi ula sheekaysanaysa ama nin ha ahaadaba ka odhanaya hadda dad in yar islaysaan fajigii baad laaqasi. Marka waxaan leeyahay horta anigu waxaan dee riid waxaan u matelaa un, waan jilaa un ha, laakiin life ahaan marna uman matelin. Dee kamana dhicin adduunka qof inta life ahaan ama laba qof oo sheekaysanaya aan isku dhex diro, ha ma jirto. Marka aad baan u salaamaya, weliba waxaan aad u salaamayaa reer Germany, reer Puntland. Dee ma kala qadqaadi kara, laakiin halka taageernimada ugu badan aan ka helno ha Ingiriiska, dhammaan dee taageerayaasha Somal Entertainment. Waxaan salaamaynaa guddoomiyahayaga ayaa salaamanaa. Sidoo kale dhinac kale waxaan ka salaamayaa agaasimahayga ee filim kaloo isna soo socdo hadda uun hawada soo galay, Adeer Xabiibi ee University Faislaan ku jirno. Agaasimahaygana aad baan u salaamanaa, Maxamed Caabid Digaale. Agaasimaha kale Somal Entertainment waan salaamaya. Inamada kamaramaanadan sida quruxda badan aad iyo aad aad baan iyagana u salaamaya. Adiga Yaasmiinana aad baan ku salaamaya. Dee Cadnaan xabadkayga yare markasta isla boodno, isagana aad baan u salaamaya.
Horta ugu horreyn waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba daafaca caalamka ka joogaan ay naga daawanayaan, intana taageertay, intana taageerinba, wixii af Soomaali ku hadlaba, Allah idin barakeeyo, Allah idin sharfaan leenahay kawdhe.
Ilaahay dadku way la yaabi doonaane inankaa markuu hadlayo si allaan u qosla dar Ilaahay oo
Isagii baa u
Ha, isagii baa u qosla.
Ayaa u qosla soo qoslay.
Marka aad baa horta waxaan ka salaamaya horta waa sidaan sheegay ummadda Soomaaliyeed kala reebi maayo, aabbo, hooyo, fiisa magaalada dhan kawdhe. Ha, Ilaahay waxaan leenahay Ilaahay ha mideeyo, Ilaahay ha mideeyo oo magaranaysaay qalalaasahan iyo qaskan iyo horta mararka qaar waxaa magaranaysaa xiise gaar ay igu abuurtaa. Horta dhib baa jirto adduunkiinka waxba ma qabsan karayno oo waa dee waxa lanaga aaminsan yahay ummad xun oo iyagiis haysta ayaa lanaga aaminsan yahay. Iminka waxaad arkaysaa qofka Jarmalkaa waa Jarmal baa lagu odhanaya, laakiin iminka Soomaali waa Somalilander, waa Puntlander, waa Jigjigaawi, waa Maxayaawi, waa dhib inagayna haysataa. Marka Ilaahay horta dee dad isku duuban oo Soomaalinimadu midaysa Allah inaga dhigo insha Allah. Kolley taageerayaashu waxay dhahaan waad haystaa 90.
Bal haya anaga ugu yaraan.
Maxaa heesoo heestaan aan dhaafi wallahi diin kow qaar baa
Hadda Yaasmiinay, aniga filin ahaan markaan matalayo waxaan ahay qofta ugu badan ee loo hayso.
Qaar baa igu magmaga. Aad iyo aad.
Aya.
Maasha Allah. Hey.
Mar kasta oon Cadnaan film jilayno, anigu intayda waan haystaa heestayda hibaaqdu ku jirta weliba kama reebo.
Dee habeen habeen bay run mooday soo karaa 12-ka, wallahi imkaa kugu riyoobay. Maxaa tahay maxaa dhacay? Waa kugu riyoobay wallahi heestii ku soo.
Waa heesta lagu seexiya hadda.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Markaa diin maayo waa
In yar bal imika adigoo xiisaha wararka u yar hees, maasha Allah.
Adduunyadu qaribana qaxaariya dhibaatiyo qalaalaasa badanaa, qalaalaasa badanaa, qofta aan waraqadiyo qaylada u dirayaa qalbigeedu adagaa. Waa hibaaqo qalbigeedu dhagax la mari maayo.
Ilaahay baa soo dabcin doonaa. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa magaalada Hargeysa. Goobtaan ku kulanay ee quruxda badan leh waa Cali Jirde Hotel, magaalada Hargeysa. Daawadayaal, barnaamijku si taxane ah oo ayuu socon doona insha Allah magaalada Hargeysa. Waxaan aad halkan uga salaaminaa Cabdiqaadir Koronto iyo Cabdiqaadir Cumar oo ah xubinta koowaad ee youtuberka.
Anaguna waan salaamay.
Aad baan u salaaminaa.
Cabdiqaadir Koronto.
Haa, iyo Cabdiqaadir Cumar.
Cabdiqaadir Koronto iyo Cabdiqaadir Cumar, aad baa idin salaamaynaa annagoo ah Hibaaq iyo Cadnaanba waanu idin salaamaynaa walaanu salaam. Sidoo kale waxaan ka salaamaynaa kooxda Somal Entertainment Iyo taageerayaashooda.
Iyo taageerayaasha. Anaa ku yar darsade waxna looba qof aad igu qaaliya markastan garab taagan, aanan jeclan marnaba inaan iloobo, Raaga Muumin Aare, aad baan u salaamayaa.
Aad baan ugu salaaminaa. Daawadayaal, barnaamijka lamid intaan ku kulmi doono oo si taxana ah idinka iman doona magaalada Hargeysa, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabad.
Saara subscribe ugu channelka dee sugarta ummadda waxbaa loo sheegaa. Waa indhaha kala qaado, saara subscribe ha kala baqaylnay, waa Soomaali baa iskale, maxaa idinku dhacay markaas? Saara subscribe.
Share-ta, like-ta intaba.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa idin salaam.
Aad baan idin salaaminaa.